Munaasabaddu waa sida halkaa ku qoran, xaaladda dalku ku jiro iyo xilliga kala guurka ah. Waxaa si gaar ah laga hadli doonaa qodobada hoos ku xardhan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto doorashooyinkii dalka oo maalmahan u badnaa waxyaabaha qayb ka ahaa waxyaabaha la isweydiiyo, Soomaalidu isweydiiso: goormee doorasha dhacaysaa? Ilaa ay soo gaartay madaxweynihii dalka ugu sarreeyey isaga ruuxiisi inuu dadka weydiinayo, uu leeyahay: goormee doorasha dhici doontaa? Allaha sahlo, kolley xildhibaanadii u taalla oo ka xisaabtami doono. Qodobadaas ayaa inoo yaalla oo ujeedka shirku yahay maanta ama caawa. Waxaan waqti siin doonaa dad khubaro ah iyo madax soo diyaarisay mawaadicda hortiina taalla, iyagaan dhagaha siin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaana rabnaa in marka halkan laga baxo oo qof walba maanta nala joogo halkan ka baxo isaga oo sida fariin ku habboon xaaladda maanta dalku marayo. Waxaad isweydiinaysaan maxaa keenay oo ku soo aadiyey in lasoo qoro xaaladda dalka iyo xilliga kala guurka ah. Waxaad ogsoontihiin dalka dowladdii dhexe teeramkeedii waxaa ka dhiman bilo kooban. Maamul goboleedyadii waxaad la socotaan sharciyaddii inay ka dhammaadeen intooda badan. Waxaad ogsoontihiin talo kasta iyo iskuday kastoo la sameeyey inay fashilmeen oo ay ka socon waayeen madaxdii dalka. Waxaad ogsoontihiin xaaladda dhaqaale ee dalku uu hadda ku jiro. Waxaad ogsoon tihiin oo aada la socotaan maamul xumada iyo musuqa iyo boobka hantida danta guud oo haddana loo soo gudbay tii gaarka ahayd.